Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo dabin u dhigaysa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, dowladda federaalk oo difaacday xiriirka kala dhexeeya Eritrea, Etoobiya iyo Imaaraadka. Erdoganna waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka codsatay inuu u baaro shidaal. Sanbaloolshe oo ka jawaabay hadalkii Cabdi Xaashi ee la xiriirta arrintii Qalbi Dhagax. Dowladda Soomaaliya oo damaanad siisay shaqaalaha shirkadda ka dhisaya jidka Afgooye iyo Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan Trump u yeertay raggii dacwadda ku ogay Clinton. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Villa Soomaaliya ayaa dabin u dhigaysa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. In muddo ayay siyaasadooda iska soo horjeeday maamuladan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, hase ahaatee waxaa hadda la keenay qorshe loogu adkaan karo. Inkastoo labada maamul ay diyaar u yihiin, siday u sheegeen, wadahadal ay la galaan dowladda federaalka, haddana waxay muujiyeen cududooda amniyo mid siyaasadeed, taasoo dowladda u cuntumin. Marka loo eego shirka taliyaha booliska uu isugu yeeray Muqdisho saraakiisha booliska dowlad goboleedyada dalka, waxay ka micno tahay sidii loola wareegi lahaa xarumaha muhiimka ee deegaanadooda ay joogaan. Mid ka mid ah dadka siyaasadda ku taxliiliya wacyiga jira waxa uu ka digay dabin loo maleegayo Puntland iyo Jubbaland. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada ay kala hadleen sidii amniga loo sugi lahaa deegaanada ay joogaan, taasoo shaki abuurtay. Dowladda dhexe waxa ay ku filnaan laadahay Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegayna ma ahayn inay maamul goboleedyada amnigooda kala hadasho, sida ay khabiirada dhinaca ciidanka sheegaan. Villa Soomaaliya ayaa siriqdan maleegtay sida la sheegay, waxaana lagu soo beegay shirkii Boosaaso maalmihii uu socday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Warmurteedka ay soo saareen Madoobihii Dani waxay si cad u diideen doorasho qof iyo codaa dalka ay ka dhici karto, sababo hanaankaas inaan dalka loo diyaarin ay ku sheegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland diyaar u yihiin la shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland labadaba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, balse taasi ay ka horeyso in la dhowro dastuurka. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, dowladda federaalka waxay markan doonaysaa inay jidad kale usoo marto, arrintaas oo ah inay booliska la wareegto. Booliska maamul goboleedyada shirka la isugu yeeray ee Muqdisho ka dhacay waxay ka dhigan tahay dabin kale oo la doonayo in dowladda federaalka ee majaxaabiso awoodda cududa ciidanka ee maamul goboleedyada. Walow madaxda maamul goboleedyada ay ku faanaan daraawiishta, haddana waxaa la aaminsan yahay in booliska iyo in cudud kale oo ammaanka magaalooyinka sugta. Tan la yaab kale waxay tahay in booliska Garoowe durbe laga wareejiyey fadhiismihii magaalada ay ku lahaayeen, loona wareejiyey ciidamada BMBF t BSF ta iyo kuwa madaxtooyada. Arrintaas oo ka dhigan in Dani durbo ka war helay qorshe ay wadaan booliska, taasoo haddaba bilowday qorshihii uu kaga hortegi lahaa. Axmed Madoobe ayaan loogeen tallaabada uu qaadi doono oo ku aadan inuu booliska maamulkaas dib u habeen xoogan uu ku sameeyo amniga magaalada Kismaayo, meelaha ay ka hayaanna uu kala wareego. Dowladda Soomaaliya waxay difaacday xiriirka kala dhexeeya Eritrea, Etoobiya iyo Imaaraadka, iyadoo shaki diblomaasiyadeed laga muujiyey heshiiskii saddex geesoodka ee dowladaha Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea kala sixdeen dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Axmed Ciise Cawad difaacay hadafkii iskaashigaas. Wargeyska Sharqal Awsad oo uu wareystay wasiir Cawad waxa uu ka weydiiyey hadafka loo asaasay isbaahisi ka kooban dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo haddii uu yahay mid ka duwan urur goboleedka IGAD. Wuxuuna wasiirka gaashaanka ku dhuftay in iskaashigaas uu yahay mid lagu carqaladeynayo jiritaanka urur goboleedka IGAD. Wuxuu intaas ku daray in ururka IGAD uu yahay mid si firfircoon u shaqeeya, islamarkaana haatan isku bedelayo urur dhaqaale oo la mid ah urur goboleedyada dhaqaalaha ee ka dhisan qaaradda Afrika. Marle wax laga weydiiyey haddii hogaamiyaha dowladda Etoobiya uu weli ku dhegan yahay siyaasadii hore ee dusha ka eegan jiray colaadaha Soomaaliya, wuxuu wasiir Cawad sheegay in xaaladdu haatan ay ahayn sidii hore oo laga gudbay colaadihii jiray qarniyada badan, maadaama uu caalamku isbedelay. Wareysiga wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad siiyey wargeyska Sharqul Awsad waxaa wax laga weydiiyey in hadda awood gaar ay dowladiisa siinayso dowladda Eritrea, waxaana uu sheegay in keliya xiriirka la wanaajinayo. Wuxuu geesta kale ka hadlay Imaaraadka uu sheegay inay ku faraxsan yihiin dhammaan taageerida Imaaraadka ay siiyaan Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ayaa rumaysan inuu weli calowsan yahay xiriirka dowladda dhexe ee Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladda Imaaraadka ee hay-adahooda iskaashi firfircoon la leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayagoo xiriir fiican la leh dowladda federaalka aanan waxba la lahayn kuwaas. Sidoo kale shirkadda dekedaha Imaaraadka ee DP World ayaa waxay galaangal xoogan oo dhinaca maamulkii maareynta ku leedahay dekada Berbera oo hoos tagta Somaliland iyo dekada magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Erdoganna waxa uu sheegay in dowladda ay ka codsatay in uu baaro shidaalka dalkaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku casuuntay Turkiga si uu usoo saaro shidaal markii ay heshiis dhanka badda la galeen Liibiya. Isagoo wariyaasha la hadlayay kadib shirkii Liibiya ee Berlin, Erdogan waxa uu tilmaamay in Turkiga uu tixgelinayo Imaaraadka Soomaaliya, balse uusan bixin tafaasiil dheeraada oo ku aadan tallaabada xigta.
Waxaa jira dalab ka yimid Soomaaliya, waxaanay nagu yidhaahdeen baddeena waxaa ku jira shidaal, waxaa howlgallo ay ka sameynaysana Libiya, balse waxaa sidoo kale ka sameyn kartaan halkan. Tani waxay noo tahay mid muhiim ah, ayuu yidhi Erdogan, siduu baahiyey NTV. Erdogan waxa uu ku daray: "Sidaas awgeed waxaan qaadi doonaa tallaabo ku saabsan howlgalkeena." Hadalkani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe ay kordheen weerarada ka dhanka ah Turkida ku sugan Muqdisho. Turkiga ayaa tan iyo 2011-kii ka mid ah dowladaha taageerada ugu badan siiya Soomaaliya, waxaase ku weeliya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay laba Turkiya ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay kadib markii lagu qarxiyey caasimadda. Shakhsiyaadkan waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dhismaha jidka Afgooye. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, dowladda Soomaaliya waxay damaanad qaaday amniga howlwadeenada shirkadda dhismaha waddada Afgooye ee Muqdisho maalmo kadib weerar cuslaa oo Al-Shabaab ay sheegatay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa yabohan siiyey maamulaha ugu sareeya shirkadda qandaraaska haysata uu xafiiskiisa ku qaabilay. NS oo laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa ku guuleysatay mashruuca dhismaha wadooyinka isku xidha Muqdisho Afgooye iyo Jowhar iyo Muqdisho, kaasoo ay maalgelisay Qatar. Sabtidii 18-ka Janaayo, ku dhawaad 26 oo ka mid ay yihiin Turkiga oo isugu jira injineeriyi shaqaale ayaa ku dhaawacmay ismidaamin lagula beegsaday goobta uu dayactirku ka socday. Maalin kadib qaraxaas, shirkadda ayaa bilowday inay qalabkeeda kasoo daadgureyso jidka, walow kolkii dambe la sheegay in dib loogu celiyay isla goobta. Taageerida shacabkii dowladda ayaa nagu dhiirigelinaysa in weerarada ka imaanaya argixisada aysan saameyn ku yeelan dhamaystirka waddada, ayuu yidhi maamulaha NS Sakratin Akson. Akson oo waramay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in Kheyre u ballan qaaday in la xoojinayo joogitaanka ciidan ee aagga dhismaha uu ka socdo. "Annaga shirkad ahaan waxa ayna quseeya inaan dhammaystirno mashruuca oon ku guuleysanay. Waxaan rajeynaynaa inaanay ka tegin innagoo aan dhisin waddadaas," ayuu ku daray. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda gebi ahaanba ay joojisay isu socodka waddada Afgooye ee Muqdisho, tallaabadaas oo cabasho xoogan ay ka muujiyaan qaar ka mid ah gaadiidleyda. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay hadalkii Cabdi Xaashi. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si furan kaga hadlay kiiska Qalbi Dhagax loogu dhiibay dowladda Etoobiya. Kahor intaan laga soo qaban Gaalkacyo islamarkaana laga dejin Muqdisho, Qalbi Dhagax oo la wareejiyo bishii Agost 2017-kii ayaa xorriyadiisa dib u helay bishii Juun 2018-kii. Qalbi Dhagax waxa uu sheegay inuu 3 maalmood ku qaatay xabsiga Godka Jilcow ee caasimadda kahor intaan loo duulin Etoobiya. Waraysigu dhowaan bixiye ayuu sheegay in gaariga loogu saaray jeelka ay saarnaayeen Sanbaloolshe iyo safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho oo lagu magacaabo Jamaaludiin. Sanbaloolshe oo ka jawaabaya eedeynta ku saabsan inuu saarnaa gaarigii Qalbi Dhagax laga soo saaray xabsiga Godka Jilcow ayaa ku adkaystay inuusan sameynin wax qalad ah. "Dad ayaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas waa isku dabaridaya, waa mu'aamaraad la yidhaahdo ma jiraan oo annaga ayaan sameynay, wallaahi bilaahi oo talahay inaysan jirin, ayuu yidhi. Waraysigii warbaahinta oo ay kasoo qayb ka mid ah la baahiye waxa uu ku sheegay: "Waxaan shil ayuu ahaa, sida aan anigu fiican inaan u xalino ayaan aaminsanaha," ayuu yidhi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa xusay in isagoo weheliyaan laba sanatar kale ay la kulmeen Farmaajihii Sanbaloolshe maalin ka hor dhiibista Qalbi Dhagax. Afhayeenka sanadka wuxuu shaaciyey in shirkaas lagu soo bandhigay in Qalbi Dhagax uu isaga doonayo in loo dhiibay Etoobiya, dowladda Soomaaliyana ay fududayso. Mar la weydiiye xaqiiqo ahaanshiyaha warkaas, Sanbaloolshe waxa uu tibaaxay: "Waxba ku dari maayo, siduu Cabdi Xaashi sheegay waa sax." Dhanka kale, Qalbi Dhagax oo mar sii horeysa ka jawaabay ereyadaas wuxuu ku tilmaamay been abuur iyo hadallada ay sheegeen dadka dembiyada galay. Isagoo ka jawaabaya su-aal kale oo ku saabsan inuu ka qoomameynayo dhiibista Qalbi Dhagax, Sanbaloolshe waxa uu xusay: "Anigu kuma lihi waa lay qasbay iyo kuma jirin, waan qirsanahay," ayuu yidhi. "Eedda aniga kelima ah waxaa ka mid ah waan qiranahay ee in layga cafiye ayaan rabaa," ayuu cod dheer ku qeexay. Isagoo hadalkiisii wata, madaxii hore NISA waxa uu shaaca ka qaaday in madaxda haatan aysan talada dalku kula teliyay in liiska argixisada ay ka saaraan ONLF. Xukuumadda ayaa kadib dhiibista Qalbi Dhagax waxay sheegtay inuu u maleegayo weeraro ka dhaca dalka, islamarkaana jabaadiisu ay tahay urur argixiso, walow eedeyntaas la beeniyey. Ugu dambeyntiina, waxa ay u eg tahay in hardanka u dhexeeya qoyska reer Clinton iyo madaxweynaha hadda xilka haya ee Mareykanka Trump uusan dhammaad ahayn, maalin kastana uu yeelanayo weji hor leh. Inkastoo arrintan toos loola xiriirin karin ishaashashada labada dhinac, haddana waxay warbaahinta adduunka aada u hadalhaysaa in Donald Trump garyaqaanadu u magacaabay inay ka difaacaan dacwadaha loo haysto uu ka mid yahay ninkii dacwadda kusoo ogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton, oo loo haysto fadeexadii gogollaafka horaantii 90-meeyada. Ninkan keliya ma aha ee waa laba nin oo kale, labaduba waxay ahaayeen kuwii baaraya dacwadii kusoo ogay madaxweyne Bill Clinton. Ragga uu Trump soo xushay ayaa magacyadooda waxay kala yihiin Starr Robert Ray, kuwaas oo ka mid noqonaysa kooxda abuukaatayaal ah oo sir iyo caadba u difaaci doona Trump markay bilaabato dhageysiga dacwadda aqalka sare. Master Taft ayaa intaas kadib waa ninkii wasaaradda cadaaladda ay u magacaabday inuu soo baaro fadeexadda ku dhacday gobolka Arkansas, kadib markii weelay caddeemo ah baaritaano khuseynin oo ah in Master Clinton uu gogoldhaaf la sameeyey gabadha ka shaqaynaysay Aqalka Cad, Monica Lewinsky la yidhaahdo. Taas ayaa horseeday in Clinton uu codka kalsoonida kala laabto aqalka Koongareeska, arrintan oo balse uu laalay aqalka sare.
Kooxda garyaqaanada Trump waxay oo mid mid ragga kale oo horey u matalaya dad fadeexado waaweyn oo maaliyadeed lagu haystay. Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa codka kalsoonida kala laabtay madaxweyne Trump bishii hore, ayagoo codsaday qodobo ka mid yihiin ku tagrifal awoodeed iyo baarmarista Koongareeska. Trump ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto, iyadoo hadda aqalka sare uu diyaarinayo inuu dhageysto dacwadda Trump. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Xulashada wararka.